Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo tiimka kale saaxiibada idaacadda. Waa salaama. Salaam kadib, sheekeeye, madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo wafdigan qaybta ka ahaydba waxay ku wajahan yihiin inay tagaan deegaanada Hirshabelle bariga. Waxaan ka bilaabnay safarka degmada Raagaceelle, haddana waxaan kusugnaa degmada Masaajid Cali Gaduud. Safarkeenuna wuxuu ku sugan yahay Hirshabelle, Shabeellada Dhexe keliya maahana, waxaan tegi doonaa degmooyinka Moqokori, Maxaas iyo Jalalaqsi. Sidoo kale waxaan aan nahay dowladdii, xukuumaddii, golo wasiiro iyo madaxweynihii. Qorshuhuna wuxuu yahay in dadka la gaaro oo xaalada ku sugan lasoo ogaado. Waxaa kaloo jira deegaanada laga xoreeyey khawaarijka, waxaa laga qabtay howlo badan oo ballaaran, mashaariic waaweyn laga fuliyey. Marka madaxweynuhu inuu xaragjar ku sameeyo mashaariicda wixii qabsoomay, waxyaalaha hadda cusubna dhagaxdhig u sameeyo si bulshada loo gaarsiiyo dowladnimada. Saa ka warqabtana, Hirshabelle labadii sano ugu dambeysay waxaa aada loogala diriray khawaarid argagixisada. Deegaanadii la xoreeyana dadka in la gaaro, degmooyinkii la tago oo horumarkii la gaarsiiyo, insha Allah.
Waa gartay. Inta hadda idin suura gashay degmooyinkii iyo deegaanadii socdaalka aad ku soo marteen, maxaad kala soo kulanteen dadkii halkaa ku dhaqnaa iyo xaaladooda sida ay tahay iyo deegaanadu sida guud ahaanba xaaladooda ay yihiin?
Wallahi dee dhammaan waxaan geynay mashaariic waaweyn oo xaragga laga jaraayo oo ka qabsoontay iyo mashaariic cusub oo la dhagax dhigayay madaxweynuhu inta uu sameynayay safarka uu ku jiray degmada Raagaceelle iyo Cadala iyo Masaajid Cali Gaduud. Dhammaantoodna howlihii qabsoomane waxaa lagu wareejinaya bulshadii ku shaqayn lahayd iyo maamuladii u adeegi lahay. Howlaha cusubna waxaa loo sameynaya dhagax dhig. Bulshadana waxaan la sameynayna kulamo ballaaran oo iskugu jiro wacyigelin bulsho iyo uga mahadcelin siday ula dagaalamaan khawaarijkii.
Maxaa ilaa hadda lagu guulaystay deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey in laga hergeliyo ama in la dhagax dhigo oo kale?
Dhammaantood degmooyinka hadda aan soo marnay ama aan ku sugannahayba waxaa ka dhaqan galay hay'adaha dowladda oo dhan. Degmada Cadalo xafiiska degmadana waa dhagax dhignay, wasaaradna waa laga soo xirib jiray, wasaaradda kalluumaysiga haday tahay kawaankii, haday tahay xafiiskii wasaaradda. Sidoo kale waxaa ka la dhagax dhigay mataqaanaa xafiiskii degmada oo maamulka degmada ku shaqayn lahaa oo wato qalabkiisi iyo xafiisyadiisii oo dhan dhamaystiran yihiin iyo hoolkii dib u heshiisiinta. Dhammaanteedna degmada Cadalo mashaariic cusub oo waxbarashada iyo caafimaadka isugu jira ka dhaqan galay. Degmada Raagaceelle sidoo kale waxaa la dhagax dhigay ceel biyood, xafiiskii degmada iyo nalalka cadceedda ku shaqeeya oo la xerag jaray iyo iskuul hoose dhexe sare ah oo weyn laga dhagax dhigay asgana.
Wasiir, waxaa kaloo jiray goobaha aad soo marteen iyo kuwa iminka aad ku sugan tihiinba kulamo si gaara aad ula yeelanayseen qaybaha bulsha.
Hadda aan ku suganahay degmada Cali Guduud waxaa la dhagax dhigay xarun degmo iyo xarun caafimaadka xoolaha ah iyo iskuul hoose dhexe sare ah iyo saldhiggii booliiska. Dhammaantoodna insha Allahu aan rabnay inay bilowdaan weekend gudihiisa dhismahoodu. Si ballaaran hawsha socotaa. Waxyaalaha hadda aan weli soo gaarin way jiraan, waxaan dhagax dhignay iyo wax qabsamana way jiraan degmooyinkaas horena. Waxaa dhaqan galay nalka cadceedda ku shaqeeya oo magaalada ay isbedel weyn ku diirsatay, insha Allah, degmada Cali Guduud.
Waa gartay wasiir, adoo mahadsan. Dadka waxaa jiray qaybaha bulshada kulamo su-aala idinku weydiinayeen wasiiradii iyo madaxdii Hirshabelle haddii aad tihiin, waxyaabaha ugu waaweyn sida gaarka su-aalaha idinkaga weydiinayeen maxaa ka mid ahaa?
Dadku baahi bulsho ma dhammaato. Marka waxyaalaha ka dhiman wixii soo gaaray way haystaan, way ka mahad celiyeen. Waxyaalaha ka dhimanna madaxweynaha way weydiisanayaan. Madaxweynuhu soo kaashanaya xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisa beesha caalamkana waa ballan qaadiyey. Dadku waxay weydiinayeen in ay waxbarashada waxay ka dhiman lasoo dhamaystiro, caafimaadka wax ka dhiman lasoo dhamaystiro, arrimaha bulshada ayaa mataqaanaa baahiyo ka jiraan, bacdima ay meeshaan eeday gobolkan ama gobolada Soomaaliya oo dhan bay ka jiraan 15 sano iyo 16 sano ka badan argagixisadu ay cadaadis ku haysay oo wax horumar laga fulin. Hirshabelle u suurta gashay bariga Hirshabelle in labadan sano xornimadii la gaaray horumarkii bulshada laga shaqeeyo.
Waa gartay wasiirow, waxaa tahay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladihii hoose iyo daadejintoodii, nidaamkii iyo golihii deegaankana wasaaradada ayay si gaara ay u hoos imaanaysay. Bal ka waran deegaanada khawaarijta laga xoreeyey iyo waxa kaaga qorshaysan arrimahaas marka laga hadlayo si maamulkii loo gaarsiiyo ee golihii deegaanka?
Shaki, aad umahadsan tahay. Annaga waxaan ka shaqaynaynay horumaradaas, mashruuca xasilinta iyo si loo gaarsiiyo bulshada horumarkaas. Golaha deegaankuna qeybay ka yihiin. Waxaan ka fulnay hadda degmada Warshiiq iyo degmada Jowhar oo caasimada ah. Waxaana wadnaa degmada Cadale iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Aadan Yabaal iyo degmada Buulo Burde. Afartaas degmana hadda miiska noo saaran yihiin. Waxaan rabnaa degmada Maxaaseed inaan bilowno bis 8 gudaheeda inaan bilowno. Golaha deegaanku waa muhiim, dowladnimada ayay mataqaana lafdhabar u yihiin. Haddii aan golo deegaan la dhisin oo dadka ayna isdooran oo dowladnimada la daadejin, heer dowladeed oo dowlad hoose aan la taagin, waxyaalaha aan qabanayna waxay noqonayaan nusqaan. Si mashaariicduna ay u yeesho umar dhalaan, mashaariicduna ay dad milkiilayaal u yeeshaan, waa in dad council la sameeyo degmo kastaba oo dowladda ka wakiilo oo fuliyo shaqada dowladda, insha Allah, gacanta ugu hooseysa.
Waa tahay wasiir, ugu dambeyn marka adoo soo koobaya, fariintaada ugu dambeysa warbaahintan qaranka maxay tahay, lana hadlaya qeybaha mujtamaca Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaala socda, si gaara dadaaladan aad wadaan si bulshadu ay u ilaalsadaan waxa idinku aad hirgelinaysaan, waxa ka dhimana dadaalkooda laydinka filayo?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aasha ugu muhiimsan. Waxaan rabaa dadka reer Hirshabeelle ama dadka Soomaaliyeed ama khaasatan mas-uuliyadda iga saaranta Hirshabeelle inay nabadda ku dadaalaan, in dagaalka iyo khilaafka iyo dagaalada ahliga oo dadka ehelka ka dhex dhacaya la joojiyo, si annaguna aan uga shaqeyno horumarka iyo waktiga aan uga faa'iidaysano oon uga shaqeyno horumarka iyo dib u dhiska dalka. Dadkuna inay nabad ahaadaan. Meeshii nabad ayaa shaqa laga qaban karaa. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka Hirshabeelle inta udhexayso Balcad ama Warshiiq iyo Matabaan inta udhexaysana waxaan ka qaban doonaa shaqo ballaaran oo mustaqbal leh oo mustaqbalka laga sheekeeyo, insha Allah. Lakin waxaan rabnaa in dadku ay ilaaliyaan nabadgelyada, dib u heshiisiin waxaan ugu baaqaynaa qolo kasta oo mataqaanaa meel degan oo caqabado ka dhex dhacdana waxaan gaarsiinaynaa dib u heshiisiin, annagoo noogu horreeya madaxweynaha dowladda. Dib u heshiisiin aan ugu baaqaynaa, gogol dib u heshiisiin aan meel kastana ku furina, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka inay dhegeystaan si looga fogaadana dagaalka wuxuu sabab u yahay in argagixisada soo laabato, in dadku burburaan, in dadku ay difaac wadageli waayaan, in argagixisadii ay ka faa'iidaysato. Si arrintaa u dhicinne, waxyaalaha yararka ah oo dadka deegaanka isagoo degan ka dhexeeya, daaqa iyo beeraha iyo dhulka iyo isugu jiro iyo takanooyinka aarka iyo mataqaanaa dhiiga si loo xaliyo, annaga gogolaan dhigaynaa madaxweyne hormuudka, insha Allah, waana lagu xali doonaa caqabad kastoo.